Kusoo dhawaada magaalada Dortmund.
Qabanqaabada soo celinta xusbigii xusbiyada Kulmiye ayaan caawa halka isugu nimi.
Doctoorkana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Dardargelintii xisbiga oo hadda aynu bilaabi doonno insha Allah, si aynu ugu soo noqonno kursigii 30-ka sanee dambe insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay reer Kulmiye, habeenka ayaan loo kala maqnaanin insha Allah iyo magaalada Dortmund.
Waxaynu halkan ku shaacinaynay imaanshaha uu imanayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi Shiine. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalka Jarmalka.
Xalfadaasi waxay noqon doontaa xalfad aada u ballaadhan oo xusbiga Kulmiya.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada reer Kulmiye meel daafaha dacaladeeda meel aad ka joogtaanba adduunka.
Dardargelintan waxaan ku marti qaadnay oon ku soo dhaweynaynaa 29-ka bisha, hadduu Ilaahay idmo, Doctor Maxamed Cabdilaahi Shiine.
Oo ka soo qaybgeli doona 11 waddanoo Yuruba: Biljamka, Faransiiska, Holland, Switzerland, Austria iyo France iyo Sweden, Norway, Denmark. Kulmiyahanadu meel kastoy joogaan qalbigay Kulmiye ka yihiine.
Hogaanka xisbiga Kulmiye ee laanta wadankan Jarmalka ayaa shaaciyey munaasabad lagu dardargelinaya laamaha xisbiga Kulmiye ee qaaradan Yurub. Xaflad ballaadhan oo uu xisbigu ku qaban doono dalkan Jarmalka, gaar ahaana magaalada Dortmund, 29-ka bisha sideedaad ee 2026, ayaa lagu casumay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi Shiine. Waxaana halkaasi isku arki doona hogaanka iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub oo ka kala iman doona in ka badan 11 wadan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta dalka Jarmalka, mudane Sakariye Cali Xaashi, iyo guddida qabanqaabada soo dhaweynta murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ee doorashada 2029 ayaa si rasmi ah u shaaciyey munaasabadda dardargelinta xisbiga. Waxaanay ka codsadeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha xisbiga ee qaaradda Yurub inay si weyn uga qayb qaataan, iyagoo xusay inay diyaariyeen madashii soo dhaweynta ee lagu qaabili lahaa wufuudda ka qaybgalaysa kulankani. Dhinaca kale, bahda fanka ee dalka Jarmalka ayaa munaasabadaasi qaybtooda ka qaadan doona.
Kan waxaan kusoo gogolxaad u samaynaynaa soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Shiine, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waa nin aqoon-yahan oo diirad wax badan soo shaqeeyey. Waxaan leenahay doctor, soo dhowow. Gogolxaadhka waxay dhaci doontaa maalinta 29-ka bisha sideedaad haddii aan la yidhaahdo. Waxaan leenahay dhammaan xisbi weynaha daada weyn ee ugu daada weyn leh maanta qarankeena Somaliland ee ballaadhan, ka soo qaybgal wanaagsan maalintaa 29-ka bisha haddii aan la yidhaahdo. Doctoorkana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Xafladan halkan laysugu yimi caawa oo ah qabanqaabada soo celinta xusbigii xusbiyada Kulmiye ayaan caawa halka isugu nimi. 29-ka insha Allah ayaa lagu qaban doonaa Dortmund. Waxaa la soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Shiine. Soo dhowo baan leeyahay. Qaaradda Yurub waxaan rajaynaynaa inay isaga wada iman doontaan oo xusbigii xusbiyada dhalay ee Somaliland aynu halka kusoo dardargelin doono insha Allah bismillaah.
Laanta Germany ee Kulmiye waxaanu halkan iskugu nimid shaacinta mudane doctor madaxweyne ku-xigeen, musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Shiine, oo aanu soo dhaweyntiisa xaggan aanu ku iclaaminno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kusoo dhaweyno Germany. Soo dhowo mudane. Waxaanu ugu baaqanaa dhallinyaradii Kulmiye inay bilaabmatay dardargelintii xisbiga oo hadda aynu bilaabi doonno insha Allah, si aynu ugu soo noqonno kursigii 30-ka sanee dambe insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dadka sharafta badan halkan iskugu yimiina miyo hablaba. Halkan caawa wuxuu daaran yahay kulankeenani soo dhaweynta xafladda madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiine oo kusoo aadan 29-ka August, bishan iminkaan ku jirno 29-keeda. Dee waxaan leeyahay reer Kulmiye, habeenka ayaan loo kala maqnaanin insha Allah iyo magaalada Dortmund.
Caawa waxaanu soo shaacinaynaa xafladda soo dhoweynta musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine, oonu soo dhoweynayno 29-ka bisha. Waxaanu xisbigani maanta ka qabsoomayaa Germany, gaar ahaan Dortmund. Insha Allah waxaanu kusoo dhoweynaynaa wadamada Yurub oo dhan inay kasoo qayb galaan xafladda.
Xafladda Kulmiye ee ka dhici doonta magaalada Dortmund ee maxaan ku dhahday 29-ka bishan sideedaad insha Allah. Waxaan leenahay xusbigii Kulmiye waa kulankiisii koobaad ee magaalada Dortmund ka qabsoomi doona. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Dortmund. Waxaan leenahay madaxweynaha Madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye ayaanu ku soo dhaweynaynaa, Maxamed Cabdilaahi Shiine. Aad baanad u salaamantiin, mudane iyo marweyn.
Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala Doctor Maxamed Cabdilaahi Shiine inaan xafladda insha Allah tacaala kusoo dhawow bisha 29-keeda iyo dhammaan axsaabta Kulmiye oo dhan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala xafladda ballaaran ee qiimaha leh, dadka dadweynaha kasoo qayb galay magaalada Dortmund, hablihii namaba, waxaan leenahay soo dhaweynta fiican baan insha Allahu tacaala soo dhaweyn doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Akhyaarta halkan iskugu timidba waan idinsoo wada dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaynu halkan ku shaacinaynay imaanshaha uu imanayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi Shiine. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalka Jarmalka iyo axsaabtii Kulmiye oo dhanba. Xafladda ka dhacaysa 29-ka bishan aynu ku jirno magaalada Dortmund na waxaan leeyahay reer Kulmiye oo dhanba kasoo qaybgali wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan caawa waxaan iskugu nimi soo dhoweynta musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine oo inoo iman doona 29-ka bisha magaalada Dortmund. Waxaan leenahay soo dhowow musharax. Dadweynaha reer Germany iyo qaaradda Yurubna waxaan leenahay nagala soo qayb gala meel kastoo joogtaan. Xalfadaasi waxay noqon doontaa xalfad aada u ballaadhan oo xusbiga Kulmiya oo inooga dhici doonta magaalada Dortmund.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa xusbigan goloweynaha isugu yimid Kulmiye ee oo xafladda ka dhici doonta Dortmund, Jarmalka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada reer Kulmiye meel daafaha dacaladeeda meel aad ka joogtaanba adduunka, oo Doctor Shiine madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dhaweynayo. Marka waxaan leeyahay meel walba Yurub oo dhan inaad kasoo qayb gashaan xafladda Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kulankan qiimaha leh waxaan isugu nimid dardargelinta xisbiga Kulmiya laantiisa Jarmalka, oo wadanka Jarmalku maanta u noqonayo hormuud qaaradda Yurub, ay kasoo qaybgeli doonaan wadamo badan oo qaaradda Yuruba, ay ka mid yihiin wadanka Biljamka, Faransiiska, Austria, Switzerland iyo intii kale insha Allahu tacaala inaga soo gaadhaysa. Dardargelintan waxaan ku marti qaadnay oon kusoo dhaweynaynaa 29-ka bisha hadduu Ilaahay idmo Doctor Maxamed Cabdilaahi Shiine oo inoo iman doona hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Sabtida ah. Waxaanu si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh insha Allahu tacaala aan kusoo dhoweyn doonaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala ay u noqon doonto gogol xaadh runtii qaaradda Yuruba. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala ina kulamadaas ay kasoo bixi doonaan wadajir oo lagu macnaha insha Allahu tacaala aan ku kulmin doono qaaradda Yurub dhammaanteed insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalka waxaa iga dambeyn doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Jarmalka, isagaana kusoo dhaweynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxa aanu ku soo dhoweyn doonaa amba ku shaacin doonaa musharax Doctor Maxamed Cabdilaahi Shiine oo inoogu iman doona 29-ka bisha sideedaad 2026-ka gobolka NRW ee magaalada Dortmund, oo kasoo qaybgeli doona 11 wadanoo Yuruba, Biljamka, Faransiiska, Holland, Switzerland, Austria iyo France iyo Sweden, Norway, Denmark. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dhammaantii gacmo furan. Halkaasoonu kusoo dhoweyn doono madaxweyne ku-xigeenka oo mari doona Yurub oo dhan. Waxaanu ugu baaqanaa dhammaan bahweynaha xisbiga Kulmiye ku nool qaaradda Yurub inay kusoo dhowaadaan gacmo furan. Kulmiyahanadu meel kastay joogaan qalbigay Kulmiye ka yihiine, saasaynu isku ognahay, saasaana inoo ballanna.